Maxkamaddaanu duqaynaynaa, xeer ilaalintaanu gelaynaa, hal aaliya halkii ay joogto wallaahi waa gelaynaa. Waa ku dhaartay Farxandhiish, waa la garanayaa. Wallaahi inaanad seexanayn, ku talagal. Halkan waxaan isugu soo baxnay ee intayada halkaa joogta ee ciidanka ahi halkaa ka muuqata, aanu shucuurteeda ku muujinaynaa falkaa foosha xunee laynagu sameeyey, cadaalad darrada lagu haysto wadaadka Maxamed Jaamac Xasan. Sharci darraa lagu haystaa, sharci darradaa lagu haysto ee aan cidi eegin, ee ragga gaarka yaabaaray ee la magacaabay ee hebel iyo hebel loo sheegay ayaa halkaa annagana keentay. Maanta waa gaal iyo islaam, gaal iyo islaam baa wallaahi ay noqonaysaa ka dhacaysa Togdheer iyo Burco. Haddaan arrinkaas si deg dega wax looga qaban, wallaahi inaanay ahaanaynin sidaa. Nin walbana halkuu joogaa baan ugu tegaynaa, waa layswada ogyaha, waa laswada garanayaa. Si deg dega arrinkaa ha looga noqdo, si deg dega ha looga noqdo. Wadaadka xorriyaddiisa ha loo sii daayo. Haddaan loo sii daynin saacaddaa aanu halkaas ugu soo baxnay, wallaahi inaan loo kala tegaynin. Wax alaaliya wuxuu islaamina oo ku soo biiraya, waanaanu ka midaysannahay, waan ku gelaynaa, maxkamaddaanu duqaynaynaa, xeer ilaalintaanu gelaynaa, hal aaliya halkii ay joogto wallaahi waa gelaynaa. Waa ku dhaartay Farxandhiish, waa la garanayaa. Wallaahi inaanad seexanayn, ku talagal. Madaxweynaha waxaanu leenahay, mudana madaxweyne, waa tii Siyaad Barre 40-ka wadaad lagu laayay halkaa qoorta laisugu xidhay, halkaasay ku burburtay dowladdii Siyaad Barre. Tanna wallaahi tii bay ku socota haddaan si deg deg wax looga qaban.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa Sheikh Maxamed Jaamac Xasan arrinkiisii 7da bilood uu cadaalad la'aanta ugu xidhnaa ayaannu kaga hadlaynaa haddaanu reerkiisii nahay. 7daa bilood annagu kamaanaan hadlin saxaafad, gabash kalena maanaan geysan, waxaannu sugaynay uun cadaalad. Waxaa ninka wadaadkaa arrinkiisu ka bilaabmay, nin wadaada baa loo yeedhay oo CID-du u yeedhay. Markii CID-du ay ninkaa u yeedhay, wadaadkaasuu soo kaxaystay, Maxamed Xasan, Maxamed Jaamac Xasan ayuu soo kaxaystay. War CID-da yeedhay, bal waxaa laygu yeedhay kaali raaco. Odaynimo u raacay. Markii odaynimo u raacay ee meeshii la tegey ee labadiiba laga wada hadalsiiyey, waxaa lala hadlay ninkii loo yeedho, adigu iska teg baa la yidhi. Wadaadkiina waa lala hadhay, ninkanaanu doonaynaa baa la yidhi. Waxaa markaa u yeedhay oo la hadhay ninka CID-da ka mid ah ee la yidhaahda Farxaan. Ninkaas wuxuu sameeyey dhowr fal oo khaldan. Lamber 1, ninkaa haray isugu dhaceen wadaadka. Markii ay hore isugu dhaceen, waxa uu habeen buu iyadoo kubadda ay cayaarayaan ayaa la qabtay. Dembiilayaal baa tiin baa la yidhi, waa la xidhay. 2 habeen bay xidhnaayeen, waa la soo daayey. Moobelladoodii laga qaaday markii uu isiri qaado ayaa inankaa Farxaan la yidhaahdaa moobilkiisii wadaadka biinkiisii si uu helayba wuu eegay. Wuxuu idhi, lacagta intan leeg ee moobilka kugu jirta xaggaad ka keentay? Waan shaqaystay buu yidhi. Wax noo dir buu yidhi. Hal baanan kaaga dirayn buu yidhi, $1 baanan kaaga dirayn. Iska teg buu yidhi, kaaga hadhi maayee, inaanan kaaga hadhin baa wallaahaye. Ninkii weligiiba wuxuu weydeeyaba wadaadkii markuu arkay ay habeenkaas jiidheen, sidaa ayuu ku qabtay. Markii uu qabtay waxa uu sameeyey, sawir buu ka qaaday. Lamber 1, sawir taagnaana iyo fadhi labadaba ah buu ka qaaday. Markuu ka qaaday ayuu xareeyey, ciyaalkii buu doonay, wuu keenay. Wuxuu soo raaciyey 3 fooddheerayaala ayuu soo raaciyey wadaadkii oo khamiiskii iyo cimaamaddiisii wixiiba dee uu hayo. Markaa sawirkii ciyaalka markuu geeyey ee yacnii wadaadka naqshadiisii la soo siiyey ayaa 3 fooddeero markuu ku soo daray ayaa ciyaalkii markii la keenay baa la yidhi, ka soo saar ninkii, ila waa ciyaal sawirka ninka hayo oo aan wadaaddo kale meesha joogin oo khamiis leh oo cumaadle leh jirin, waa kaas bay yidhaahdeen. Halkaa markii laga gudbay waxaa laysla tegey xeer ilaalin maxkamaddii koowaad ee gobolka. Halkaa ayaa laga wada hadlay. Kiiskii maxkamadda koowaad way ka jebisay, waxba waa lagu waayo, beri buu noqday wadaadkaas. Halkaasuu u baxay. Markuu baxay waxay yidhahdeen waxaanu qaadanaa racfaan. Racfaankaa ay qaateen, annagu waxaanu isnidhi sharciga iska raaca, waannu heli karayna markaa inaanu gacanta qabsanno.
Inaannu damiin ku qaadanno mid walba waannu heli karayni, ma aanaan qaadan. Waxaannu sin dawladda iyo sharcigeeda iyo u hoggaansada, caddaalad baa meesha taale. Intaa intii ka dambaysay wax caddaalad oo haba yaraatee haru loogu mari ma jirin. Ninka garsoorkaa ee racfaanka joogaa oo inanka yar ay isku reer yihiin ayaa loo dhiibay arrinkii. 10 casho ayuu noo qabtay. 10 casho kabacdi baan jaajmanka ridayaa buu yidhi. 10kii casho kabacdi, iyadoo aanay gaadhinbu 8 casho iyo 9 casho meelaha ay marayso, ayuu noo yeedhay maalin khamiisiin. Wuxuu u hadlay si looyarnimo oo uu difaacayo carruurta ah, u hadlaya arrinkooda. Looyarkii wadaadka u hadlayey iyo wadaadkiiba daaqaddu ka saaray. Kiiskii wadaadkiibu dhakada ka saaray. 14 sannadood buu ku xukumay. Markaana racfaan baannu qaadannay. Saxaafad maanaan gelin, rebash kalena maanaan gelin. Annagoo iskaga fadhina sidaa, intaabana odayaasha reerka cuqaasha ayaa raggaa hor taagnaa oo lahaa rebash ma samayn kartaan, waddanka nabadgeliyo iyo caddaalad baynu ninkaa ku baadi doonaynaa. Waxaana kiciyey ninka xeer ilaaliyaha ah ee Jaamac Ducaale Siciid la yidhaahdaa. Markuu saxaafadda u yeedhay ee uu qabtay arrinkaa ka hadlaay ee sidii looyarnimo isagoo u hadlaayo, ninkii xeer ilaalinta dhan u ahaa gobolka ayaa sidaa u hadlay, miidiya ku wada jirta ee dadku wada dhegaystay. Dembi labaad oo uu sii sameeyey, wuxuu u yeedhay labada carruura reerkoodii buu u yeedhay. Wuxuu yidhi saxaafadda ka hadla oo isdifaaca oo hadla. Waan hadlay, adinkuna hadla. Markhaati bay leedahay, wayna caddahay. Ninka taliyaha afhayeenka bilayska ah ee ka hadlaya Hargeysana waxa uu yidhi waa la soo qabtay shiikhaa, waxaa ku soo guulaystay bilayska. Waxaannu caddaynaynaa inaan cidi soo qaban, isagoo cagihiisa ku yimi, bilaysna aanu soo qaban. Sidaa uu yimi CID-da, sidaa dabeedna loogu qabtay. Intaa ka bacdi waxaan u sheegaynaa inankaa CID-da ee Farxaan la yidhaahdaa, Farxaanow, go'aan baa arrinkaagu meel buu naga yaallaa, meel buu naga yaallaa, go'aankaaga meel baannu ka gaadhnay. Sii dardaaran adeer. Jaamac Ducaalow, si wacan baynu isugu muuqannay. Kiiska maahay, dhowr kiisoo horena reerkuu kuu tirinayaa oo aad mid walba daaqadda ka saartay. Kugu cayaarmayna, Ilaahay baanu ballan ku gallay, waa inaad kaa aad naasnaasisaa. Maalinkaa maanta waa Maxamed Jaamac Xasan wuu dhintay, waa inaad raacdaa oo aanad ka soo hadhin. Annaga wuu naga dhintay, nin noo nool loomaha. Waxa weeyaan ninka la yidhaha ina Cabdiwahaab ee garsoorka iska dhigay, xaakinka meesha soo fadhiistay ee inanka yar reerkooda ah ee looyarnimada u hadlay ee aan si garsoor ahaanba u hadlin ee looyarka u hadlaayow, adigana waannu naqaannaa gurigaagu halkuu yahay, habeen walba halkaad u joogto waanu naqaannaa, soconnaa, kaaga hadhi mayno.
Wuxuu idhi godob ruuxii laga galay gocashada ma daayey, maba ogana kii galay gashugaa mahday. Saddex nin baa noo calaamadsanayo. Ninka booliska waa la idhaayo leeya, waxaa la idhaha Farxaandhiish, isagu noo calaamadsan yahay, jibkeenna waa kala qaadana. Ninka leeya xeer ilaalinta Jaac Ducaale, adiguna waad calaamadsantay. Iyadoo waxba ma kala qarsoono, xoolaheenna iyo geeleen iyo adhigeenna waa isdheeg daaqaan. Haddii cadaalad arrintaa laga cadaalad laga gaaro waayo oo la sii dayn waayo Maxamed Jaac Xasan oo arrintiisaa dib loo eegi waayo, fulintaa lagu fuliyey ee garsooraha qura uu ka shaqeeyey fuliyey ee weliba la reerkaa ilanka yare uu doodayey, dib ha ugu noqdo. Haddii dib loogu noqon waayo, annana go'aankayga waa meel buu noo yaallaa.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay. Waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo.
Dayrka iyo aniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii, guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddee laba kuurooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay intaas bishaa intaa ka hadhay, haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuurooye haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba annagu kalama hadhin, idina waxba kale ma idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yaniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay cawyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Intaasina way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay, iyo daaqadaha iyo cagdhigga iyo minaarda haddeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeye waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.